Ma doonaysaa dhalfo weyn oo adag oo xoog badan? Fadlan muuqaalkan si deggan u daawo. Si fiican ii dhegayso saaxiib, kani waxa uu noqon doonaa fiidiyowgii ugu wanaagsanaa ee aad ka daawato social miidiyaha, kaas oo ku saabsan dhalfada. Haddii xubinkaaga taranku uu yar yahay, adigu wax qalad ah kuma lihid, ceeb maaha, cidna dembi kama aadan gelin ee Allaah subxaanuhu wa tacaala ayaa sidaas kuu abuuray, maxaa yeelay Allaah waxa uu og yahay in naagaha oo dhan aysan maarayn karin, ka bixi karin ama ka helin dhalfo weyn, laakiin dhibaatadu waxa ay imaanaysaa markii aad si fiican u shaqayn weydo, sababta oo ah 1 ama 2 daqiiqo oo keliya ayaad xaaskaaga sariirta ku haysan kartaa. Intaas wax ka badana ma ciyaarsiin kartid oo isla markiiba biyaha waad sii daynaysaa adiga oo neeftuuraya oo xuurtaysan, waadna daalaysaa biriqnimo darteed ilaa aad si degdeg ah garoonka ciyaarta isaga baxdo. Kumanaan qof oo fariimo ii soo dira maalin kasta oo dumar u badan ayaa isoo gaarsiiyey cabashooyin, dacwado tirobeel ah iyo saluug ay ka qabaan noloshooda guurka. Waxa ay ila wadaageen in nimankoodu aysan gogosha ku qancin weligood. Ii oggolaada inaan idinla wadaago qaar ka mid ah siraha ay soo qarxiyeen haweenkaas kala duwan oo xilliyo kala gedisan ila soo xiriirayay muddo dheer. Nasiib darro, qaarkood waxa ay ii sheegeen inaysan weligood dhadhamin macaanka galmada oo aysan biyo bixin. Intooda badani waxa ay isku raaceen saddex qodob oo waaweyn oo udub dhexaad u ah raaxada lamaanaha. Fadlan intan meel gaar ah ku qoro oo marnaba ha hilmaamin. Waa qodobka koowaade in qancinta xaasku ay ka muhiimsan tahay cabbirka geedka ninka. Qodobka labaad in dhumucda bahalka ninku ay ka muhiimsan tahay dhererka. Qodobka saddexaadna in raggu ay halis geliyaan caafimaadkooda iyaga oo isku darsaday qaab nololeed xun, cunto xumo iyo nadaafad xumo, kuwaas oo naafeeyey awooddooda raganimada. Nin yahow i dhegayso, haddii qorigaagu uu iska seexanayo adiga oo dagaalkii waajibka ahaa ku jira, ogow in tani ay tahay digniin culus oo toos ah. Uma baahnid inaad farmashi tagto oo aad kiniiniyo ka soo iibsato oo aad lacag tiro badan ku khasaariso waxyaabo been abuur ah, ee waxa aad u baahan tahay in aad hagaajiso qaabka aad u nooshahay, qaadato cuntooyinka isu dheelitiran oo nafaqo leh, isxakamayso iyo in wareegga dhiigga jirkaaga uu joogto noqdo. Haddaba fadlan raac toddobadan tallaabo ee dabiiciga ah oo ku noqo boqorka boqortooyada sariirta muddo gaaban. 1. Isticmaal dhirta dabiiciga ah ee xoojisa awoodda raganimada. Waxaa jira dawo dhireedyo tiro badan oo kala duwan kuwaas oo kordhiya baahida isutaga. Muddo dheer oo kumanaan qarni ku siman ayuu banii aadamku soo kala dhaxlayay aqoonta iyo waxtarka dawo dhaqameedyadan ka hor dunidan casriga ah. Si walba ayaa maantay lagu hubiyey oo lagu ogaaday faa'iidooyinka cajiibka ah ee dhirtaas, laga soo bilaabo waayo aragnimada shakhsiyadeed ilaa iyo cilmi baarisyo sayniseed oo kala gedisan. Dhirta xoojisa baahida iyo awoodda raganimada waxaa ka mid ah guryafaanka, maka, ginseng, moringaha, xulbadda, malabka, mooska, toonta, basasha, qaraha ama xabxabka, afokaadhada, tufaaxa, basbaaska, miraha boqorka, istaroobariga, sanjabiisha, qorfaha, dhegayaraha, lawska, shukulaatada madow, bunka, xabagta cadaada, tiinka, xabaasuudda, gaxandhada, iyo khudradda iyo caleenta cagaaran. 2. Samee jimicsiyo joogto ah. Qofka inuu jir ahaan firfircoonaado oo fududaado waxay sare u qaadaa doonistiisa kulanka sariirta. Waxaa la isku waafaqsan yahay in jimicsigu uu kordhiyo hamada, gaar ahaan jimicsiyada xoojiya murqaha iyo lafaha miskaha ee Kegel loo yaqaan. Aan ku xasuusiyee, waxaa jiray muuqaal dhan oo aan si faahfaahsan uga hadalnay Kegel exercise-ka ee bal dib ugu noqo. Waxaa kale oo jira siyaabo badan oo kala duwan oo jimicsigu u hagaajiyo rabitaanka, waxaana ka mid ah dhisidda kalsoonida nafta, hagaajinta sawirka uu qofku naftiisa ka haysto, xoojinta caafimaadka wadnaha, wanaajinta niyadda.
Habaynta shaqada maskaxda iyo habdhiska qanjirada iyo hormoonnada. 3. Cun cuntooyinka kordhiya baahida kacsiga, sida kuwa hodanka ku ah macdanta zinki loo yaqaan, taas oo laga helo kalluunka, lohodka, digaagga, beerka, lawska, iyo caanaha geela ee dhayda ah. Cuntooyinkani waxay nidaamiyaan hormoonka testosteroonta iyo awoodda raaxada. Cuntooyinka ay ku badan tahay maadada flavonoidka, taas oo ka hortagta cilladaha galmada, sida liin macaanta, liin bambeelmada, barbarooniga, caleemaha shaaha iyo geedka shukulaatada. Cuntooyinka kordhiya qulqulka dhiigga ee badarka ama firaleyda loo yaqaan, sida digirta, galleyda, sarreenka, misirta, salbukada oo marka laba ka mid ah la isku kariyo loo yaqaan cambuulo. Ka fogow cuntooyinka yareeya dareenka, sida cunooyinka la shiilay, kuwaas oo keena in halbowlayaasha dhiiggu ay xirmaan iyo in socodka ama qulqulka dhiiggu uu yaraado. Cusbada badan waxay kordhisaa cadaadiska dhiigga. Burka ama daqiiqda cad iyo sonkorta ama cuntooyinka iyo cabitaanada macaanka badani waxay hoos u dhigaan heerka hormoonta testosteroonta iyo cuntooyinka la warshadeeyey. 4. Seexo hurdo kugu filan, tiro ahaan iyo tayo ahaan labadaba. Habeenkii oo aad hurdo fiican seexataa waxay fure u tahay in maalintaadu ay wacnaato. Hurdadu jirka iyo caqliga ayay nasiino u tahay. Waxay kordhisaa caafimaadka jirka, maskaxda iyo shucuurta qofka bani'aadamka ah. Qofka dhafarka badan wuxuu dareemaa subaxii deganaansho la'aan iyo inuu si sahlan u xanaaqi karo, maadaama dareemadiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii ay xilli dambe seexdaan. Dhafarku wuxuu yareeyaa dareenka qofka. Waxaa la arkaa dadka wakhti dheer soo jeeda inay ka hamo yar yihiin dadka xilli hore seexda habeenkii. Hurdo yaridu waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo isugu jira kuwo jireed, kuwo maskaxeed iyo kuwo nafsiyeed ama shucuureed intaba, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillado xagga doonista gogasha ah. 5. Si wacan u maaree welwelka. Waa ay adag tahay in qofku uu kacsado isaga oo welwelsan. Sida ay xaqiijiyeen cilmibaarisyo la sameeyey, welwelku waxa uu keenaa hoos u dhac aad u daran oo ku yimaada rabitaanka geymka gogasha. Cilladaha ka dhasha isku buuqsanaanta nafta waa ay noocyo badan yihiin, siyaabo kala duwan ayayna dadka u saameeyaan. Haddii aad isku buuqsan tahay ama aad ka welwelsan tahay isa saarashada, waxay sii daciifinaysaa dareenkaaga. 6. Iska dawee niyad-jabka. Niyad-jabka ama qalbi jabka waxaa loola jeedaa marka ay jirto xaalad dareen ah oo uu qofku muddo dheer dareemayo dhib iyo ciriiri nafsaani ah, noloshuna ay u muuqato mid aan iftiin, raaxo iyo macaan toona lahayn. Marka qofku la nool yahay niyad-jab, haba yaraadee, ma jiraan wax dareen wanaagsan ah oo farxad geliya oo uu ka helayo. Niyad-jabku wuxuu saameyn xun ku yeelan karaa dareenka. In badan oo ka mid ah dadka niyad-jabku uu hayo waxay ka sheegtaan hamo yari. Kadib marka niyad-jabka la daaweeyo, doonista iyo awoodda raganimadu waa ay hagaagaan. 7. Si wadajir ah xiriirkiina uga shaqeeya. Haddii lamaanahaaga aadan wax xiiso ah u qabin ama aad u aragto inuusan soo jiidasho lahayn, way adag tahay inaad la raaxaysato. Tan waxaa lagu xallin karaa in si wadajir ah aad uga shaqaysaan xiriirkiina. Waxaad isku dayi kartaan inaad isla baxdaan habeenkii oo casho, sheeko iyo wakhti fiican soo wada qaadataan ama dalxiis u baxdaan. Marka aad dareemayso inaad haysato jacayl aad ku qanacsan tahay, waxay u badan tahay inuu kordho rabitaanka iyo baahida lamaanuhu ay isu qabaan. Ilaahay wuxuu labada qof ee isqaba dhex dhigay kalgacayl iyo naxariis, taas oo isu tagooda lagu xaqiijin karo waxyaabo badan oo ka qayb qaata farxadda iyo raynraynta noloshooda guur. Maxay adiga kula tahay? Sideese u aragtaa? Bal inala wadaag fikirkaaga. Haddii aad ka heshay maqaalkan, fadlan ku dhufo batoonka like-ta, ka falceli adiga oo qaybta kommentiyada ku soo qoraya fikirkaaga.
Subscribe garee channelkan Luula Media haddii aad nagu cusub tahay ama aadan weli subscribe garayn, asxaabtaadana la wadaag ama u share garee si ay wacyigelintan uga faa'iidaystaan. Waxa aan kuu rajaynayaa nolol guur oo raaxo, farxad iyo macaanba ay ka buuxaan. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.